العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: jaaa Bilaalun, Sayid Bilaal ayaa ila nebi, nebiga intiikaa u yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin. Jaaa Bilaalun baa ila nebiy wuxuu ula yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin, timir ayuu ula yimaaday, tamarkaasoo barniyin ee Barni loo nisbeeyey, oo nin la yidhaha Barni baa loo nisbaynayaa. Waayahay, barnigaasi wuxuu ahay baa la yidhi noocan la yidhaha barniga geedkiisa nin magaalada Madiina ku tallaala ninkii ugu horreeyay ayuu ahaa, ninkaasaa loo nisbaynaya. Marka waa nooc oo timirta ka mid ahoo magaalada Madiina timirta laga helo midka ugu wanaagga badan ka mida wey. Waaya, faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, lahu libilaalin, Bilaal wuxuu u yidhi: min ayna haadaa, min ayna inteebow haadaa xasala laka, adiga uu kaaga xasilay, haadaa noocaani weeye, noocan intou kaaga xasilood ka heshay, noocan barniga oo aad iyo aad u wanaagga badan xaggeenniu ka heshay wey? Qaala Bilaalun baa wuxuu yidhi: kaana cindanaa, agteenna waxaa ahaaday, tamrun, timir, tamrigaasoo radii'un ee liita, timir liita yaa ayaan hayn. Fa bictu minhu, tamarka radii'a xaggiisa waxaan ka gaday, saacayni, laba suus ayaan ka gaday, bisaacin, suus ayaana ku gaday oo timirtana wanaagsan ka ahaada wey. Timirtii liidatay yaa laba suus ka mid ah ayaan suuqa geeyey, waxaan soo siistay hal suus oo timirtan wanaagsan ah wey. Saas waxaan u sameeyey liyadcama nabiyu, nebigu inuu quudaysta, sala allahu calayhi wasalam, timirta wanaagsan. Shay marka isku jinsi ah oo la kala badiye waayey ujeedido. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, cinda daalika, hadalka agtiisa nebigu wuxuu yidhi: awahu, waan xanuunsanayaa, awahu, waan xanuunsanayaa, huwa beecaasi caynu ribaa, ribada nafteedii weeye, caynu ribaa, ribada nafteedii weeye, waa ribalfadli weeye. Waxaa laba shay oo isku jinsi ah ayaa la kala badiyo. Laa tafcal, ha samayn, haadihi lmucaamalata, war mucaamaladan ha samayn, mucaamaladan oo kale ha samayn. Laakiin idaa aradta, haddaad doontid, an tashtariya, inaad soo iibsatid, atamra aljayida, macnaha timir wanaagsan inaad soo iibsatid haddaad doontid, fabic, gad, attamra, timirta liidata gad, bibaycin, beecna ku gad, beecaasoo aakhara kale oo aan timir ahayn wey. Oo maalan suuqa inta geysatid yaa gadoo lacag soo siiso. Uma markaa ka bacdi ishtar, iibso, atamra aljayida, macnaha timirta wanaagsan iibso. Waxaad ku soo iibsataa bihi bidaalika shay, macnaha lacagtaas aad ku soo gadatay timirta wanaagsan aad kusoo timirta xun aad ku soo gadatay, timir wanaagsan kusoo gado markaa ka bacdi. Uma ishtar, iibso, timirta wanaagsan iibso, bihi bidaalika shay, shaygaas oo kaasa ku iibso wey. Timirtii liidata waadigii gaday, lacag baad ku gaday, lacagtaas marka timir wanaagsan ku soo gado, sidaas buu yidhi. Waaye xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa laba shayba isku jinsi ah haddii la kala badsado inay aad iyo aad u xuntaa wey. Nabi waa kaas aad iyo aad ayuu uga xanuunsada, waa ka xumaha buu yidhi, ribadii nafteedii wey, arrintaas mar dambe ha u laaban buu yidhi. Can Abilminhaali, ninka Abilminhaal la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa, magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Mudcim baa la yidhaahdaa, ree Maka ayuu ahaa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abilminhaal la yidhaha inuu yidhi: sa'altu lbaraa'a bna Alcaazibi, sa'altu lbaraa'a, bara ayaan waxaan su'aalay, barahaasoo ibna Caazibin, Caazib wiilkiisii ahaa, iyo wa Zayda bna Arqam, Zaydkiina Arqam ahay. Labadaas ayaan waxaan ka su'aalay can sarfi, sarifka xaggiisaan ka su'aalow, sarifka xaggiisa ayaan ka su'aalowa.
Sarifka waa lacagaha oo qayb qaybta kale lagu gado ayaa la yidhaahdo. Arrintaasaan ka su-aaluu yidhi wa fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa saxaabi xaggooda ka ahaaday, yaquulu wuxuu odhanayay: haadaa kan ayaa khayru minii, aniga iga khayr badan, ee asaga soo su-aal. Oo sida riwaayo kale ay caddaysay, su-aasha waxaa ku horreeyey Albaraa ibnu Caazib baa ku horreeyey. Abilminhaal wuxuu u tegey Bara binu Caazib uu u tegey, markaasuu wuxuu ka su'aalay sarifka ayuu ka su'aalay, oo dahabka oo fidada lagu gado yaa ayuu ka su'aalay. Markaasuu wuxuu yidhi: Zayd binu Arqam u tag, asaga ayaa iga cilmi badane. Kabacdii Zayd binu Arqam ayuu u tegey, markaasuu yidhi: bal ka waran sarifka, ka waran dahabka oo fida lagu gado iyo cagsiga, bal arrintaa ka waran. Asna wuxuu yidhi: Albaraa ibnu Caazib u tag, asagaa iga cilmi badane. Waaya markii ninkii uu intuu ka tegey Albaraa uu Zayd u tegey, ee haddana Zayd soo celiyey oo Bara u soo celiyey, yaa waa kan wey. Fa kullu waaxidin, labadaas mid kastoo ka mid ah, yaquulu wuxuu odhanaya: haadaa kan khayru minii, aniga mid iga khayr badan wey. Mid kasta sidaas buu dhahay, asaga soo su'aal. Markii dambana wakilaahumaa, labada mid kastoo ka mida, yaquulu wuxuu odhanayay: nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can bayci dahabi, dahabka in la gado, bilwariqi fida lagu gado ayuu ka reebay, nahyu taxriim, daynan, dayn ahaana loogu gado. Macnaha daynanta waxaa laga wadaa hayra xaalin wey, xaalo waxaan ahayn wey, oo dahabaa la gadayaa, fidaa lagu gadayaa oo aan xaalo ahaynoo dhowr sac kabacdi la keenay ama dhowr maalmood kabacdi la keenayo, iyo cagsiga lama ogola. Marka haddii labada lacagood aysan isku jinsi ahayn, yaa waa la kala badsan karaa, laakiin taqaabud iyo xuluul ayaa la shardinaya. Waa in majliska lagu kala qibdoodo, waana inaan ajal la gelina, saasaa la shardinaya. Waay marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka cilmi badan hadduu joogo inaad dadka wax ku su-aalo loo diro, la yidhaahdo bal ninkaas soo su-aalo, inay fiican tahay, sida saxaabadan ay samay jireen. Waay ko marka markii oo ninkii hore su-aashii ay ku soo laabatay, haddana ayuu sidaa ku jawaabay. Kii kale haddana markii asna haddana dib loogu laabto la weydiiyey, saasuu haddana ku jawaaba. Can Abi Bakrata, ninka Abi Bakre la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa. Qaala annahu qaala, ninka Abi Bakre la yidhaha inuu yidhi, Nufayc ibnu Alxaaris, nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ilfidati, can bayci lfidati, fidada oo la gado, bilfidati lagu gado, waa isku jinsi, wadahabi, wa can bayci dahabi, dahabka oo la gado, bidahabi lagu gado ayuu nabigu dadka ka reebay. Ilaa sawaa'an xaal ay yihiin ma ahane, sawahaasoo muqaabalan bisawaa'in, mid la egna la qaabiliyo wey. Hadday isku jinsi yihiin, fida fida isla yihiin, dahab iyo dahab isla yihiin, waa inay wada eg yihiin, lama kala badsan karo. Labadii shardiyo kalena waa la shardinaya, alxuluul wataqaabudna mar kasta waa la shardinaya. Wa amaranaa, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam amra ibaaxatin wa irshaadin wey. Wuxuuna amray an nashtariya alfidata, fidada inaan kusoo gadanno, bidahabi, dahabka wa, kayfa shi'naa, saan doonana anugu gadanno. Kayfa shi'naa waxaa laga wadaa in la ekaysto iyo in la kala badsado. Kayfa shi'naa saasaa laga wadaa. Waay ee xuluulkii iyo taqaabudkii waa la shardinaya. Wa amaranaa, wuxuu kaloo nabiguna amray an nashtariya dahaba, dahabka inaan soo gadanno, bilfidati aan ku soo gadanno, kayfa shi'naa, saan doonno, oo inaan ekaysano, inaan kala badsanno. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata arraawi can abihi, Abi Bakrahan wiilkiisa oo ka warinaya oo Cabdiraxmaan la yidhaha wey faacilku. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata wuxuu yidhi oo aabihiis xadiidka ka wariyey, fasa'alahu Abaabakra oo aabbaheeya rajulu, nin ayaa su'aalay oo xaadiriinta ka mid a. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, su-aashiisa wuxuu ku yidhi: yadan biyadin miya ayuu yidhi. Oo marka dahabka lagu gadahayo fidada ama fidada dahabka lagu gadahayo, Yadan biyadin miyaa? Ma in la kala qibdoodo, majliska lagu kala qibdoodo miyaa shardi ah? Qaala Abuu Bakrata wuxuu yidhi: hakadaa, sidaas ayaan samictu maqlay. Hakadaa samictu. Marka qaadigu sida xaafidka Ubay la yidhaha uu sheegahayo, wuxuu leeyahay hakadaadaas ismul ishaarahaas waxaa macquula in laga wado yadan biyadinta wey. Hakadaa saas oo yadan biyadin ah ayaan samictu nabiga ka maqlay sala Allahu calayh wasalam. Majliska in lagu kala qibdoodo inay shardi taa nabiga ka maqlo. Waxaa kaloo macquula inuu ka wado anigu yadan biyadin ma maqline, intaa aan iniin sheegay un baan maqlay. Yaa hakadaa mila maa xadadtukum bihi, hadalka aan iniin sheega un baan anigu samictu maqlay, oo nabigoo dhahaya yadan biyadin ma aanan maqlin. Arrintaasina waa macquul. Haddii marka la yidhaahdo yadan biyadinta ayaa nabiga ka maqla, hadda warba ma lahan, waa sax. Maxaa yeele haddii labada shay laysku gedayo, labada lacagood haddii laysku gedahayo, taqaabudku shardi buu ahaa ko. Laakiin haddii la yidhahdo intaas maahan, anigu nabiga yadan biyadin kama aanan maqlin haddii la yidhaahdana, asagan ka maqlin maan, rag kaloo ka maqlaa jira, oo markaas shardi bay iska noqonaysaa. Meeshaana shiiku wuxuu uga warramaya axaadiis oo rahanta ka warramaysa. Rahanta waxa weeye shay baad deyn baad qaadanaysaa. Qofkii aad deynka ka qaadataa wuxuu ku leeyahay inaad ii keeni weysaa la arkaahe, shay aan ku kalsoonaado oo markii muddadii la gaaro haddaad ii keeni weyso deynkayga aan u gato, yaa ii dhig buu ku leeyahay. Marka rahan baa la yidhaha, shaygaas aad u dhigayso ayaa rahan la yidhaah. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuudatun ama faruhuunun maqbuuda, Qur-aanku waa ka sheegaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ishtaraa min yahuudiyin, yahuud mid loo nisbeeyey xaggiisa, dacaaman raashin inuu ka sharaystay ayaa laga wariyey, oo uga sharaystay bihamanin muajalin wey, haman muajalana uga sharaystay. Macnaha raashin buu ka qaatay, lacag ayuuna uga qaatay muddo ku madalaysan. Yahuudigaas waxaa la odhan jiray Abushaxmi Addafri baa la odhan jiray wey, sida Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi ay wariyeen. Hadalkaasna Talkhiisulkhabiirka ayaa sheegaya. Waaya, dacaamkaasi wuxuu ahay baa la yidhi 30 suus ayuu ahay oo shaciir ah wey. 30 suus oo shaciir ah ayuu ahaa, sida Bukhaari uu ku soo bixiyey Kitaabuljihaad. Wa rahana, nebigu wuxuu u rahan dhigay yahuudigaas dircan, diric ayuu u rahan dhiga wey, si uu daynkaas mu'ajalka ugu kalsoonaado. Diracaasoo min xadiidin, bir ka ahaaday. Birta waxaa loogu qeydhayaa haweenta diriceedu sow u baxo waa ya haweenta diriceeda sow u baxo ayaa min xadiidinta loogu qeydayaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa gaalada in lala mucaamaloodo inay bannaan tahay. Gaalada marka in loo leexdo lama ogola, loo leexashadiina noqon maysaa la odhanayaa. Loo leexashadii loo leexanaya ma noqonayso. Baabulxawaala. Xadiistaana shiiku wuxuu uga warrami doonaa xawaalada. Xawaalada waxa weeye, aniga ninkan baa deyn ugu yeelanaya, ninkan baa deyn ugu $100 ugu leeyahay ninkaani, ana ninkan baan $100 ku leeyahay. Ninkan markuu yidhaahdo lacagtayda isii, baan waxaan leeyahay warniw ninkaasaan $100 ku leeyahay, ninkaa ka qaado. Yaa xawaala la yidhaahdaa. Maxaa yeele ninkan baan iska wareejiyo, ninkaanaan ku wareejiye mugsoonta. Marka ninkan aan wareejiyo inuu ku wareego waa sunnay noqonaysaa. Feer. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: madlul haniyi, ninka haniga meermeerintiisii, dulmun, dulmi weeye. Qofka haniga ah meermeerintiisa, macnaha waxaa laga wadaa haniga, waxaa laga wadaa qofka awooda oo deynka bixi kara, yaa inuu meermeeriyo yidhahdo berri iisoo laabo, markaa berri u timaado berri dambe iisoo laabo. Yaa dulmun waa dulmi oo haniga xaggiisa ka ahaaday oo uu dulmiyey ninka deynka kule uu dulmiye wey, waa xaaraam. Bal Imaam Nawawi wuxuu leey waaba dembi kabiira wey. Dulmun tanwiinta tanwiinu tacdiim weeyo, waa dembi iska duqubaa laga wadaa. Ko waidaa utbica axadukum, axadkiin haddii lagu guuriyo, axadkiin haddii lagu guuriyo, yaa calaa malii'in, mid buuxa korkiisa haddii lagu guuriyo.
Falyatbac ha ku guuro, falyatbac ha ku guuro ayaa la leeyahay. Macnaha qofkii oo daynka kugu lahaa, markuu daynkii uu kaa codsaday baad qof kalead ku guurisay. Waxaa tihi, "Niw ninkaasaan dayn ku leeyahaye, niw ninkaas ka qaado." Yaa waxaa loo sunaynayaa ninkan inuu ninkaa ku guuro ayaa la sunaynaya. Ninka wax wareejinaya muxiil baa la yidhaha, waa mid wax wareejinaya. Ninka la wareejinayo oo daynlahaana muxtaal baa la yidhahda, waa mid la wareejinayo. Ninka lagu wareejinayana waxaa la muxaalu calayhi baa la yidhahda, midkii lagu wareegayay. Marka waidaa utbica axadukum, axadkiin haddii lagu guuriyo, calaa malii'in, mid xoola haysta korkiisa haddii lagu guuriyo, falyatbac ha ku guuro. Oo amarkan waa amru nadbi, maxaa yeelay waxay sunno u noqonaysaa ninkii daynka lagu lahaa oo arrintii loo fududeeyey ayaa ku sugan. Yaa hadduu igu dhego yidhaahdo nin kale u raadsamahayo, waa culaysay mugsoontahay waaye. Marka waa sunna la leeyahay xawaaladaas in la aqbala waaya. Man wajada silcatahu cinda rajulin qad aflasa. Xadiidkana wuxuu kaaga warramayaa nin ayaad waxaad ka gadda shay baad ka gadday, lacag oo dimadiisa ku sugan baad uga gadday, adoon weli lacagtii aan ka qaadan yaa ayaa ninkii inta duyuun lagu yeeshay ayaa xoolihii laga shiray. Hadda shiritaanku waa wax sharci ah, kutubuhu way sameeyaan, way sheegaan, laakiin hadduusan waddanku dowlad iyo waxaas usan lahayn, maarag sharciga ku hogaamisa, wax wax shirahaya arkiba maysid wey. Ninkii marka dayn lacag dimadiisa ku sugan baad wax uga gaday, asagoon weli lacagtii ku siin oo aadan ka qaadan ayaa duyuun fara badan inta lagu yeeshaa xoolihii laga joojiya. Layidhi xoolahaaga kuma tasarufi kartid, dad baa loo qaybinayaa, dadka duyuunta kulaha lagu qaybinayaa, xoolihii waa lagaa shiray. Saas markii la yidhi baad xoolihiisa waxaad ku aragtay oo aad ka heshay yaa shayga uu kaa gatay naftiisi, yaa shayga uu kaa gatay yaa naftiisa baad ku aragtay. Inta beecii fasakhdo, beecii hore intaad fasakhdo baad shayga iska qaadanaysaa. Taasuu kaaga warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hureyra inuu yihi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waaya, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yihi Abi Hureyre, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man adraka maalahu, maalkiisii qofkii hela, yaa maalkii uu mufliska ka gaday qofkii hela, bicaynihi, nafsad ahaantiisana hela, cinda rajulin, nin agtiisana ka hela, aw insaanin, cinda insaanin, ama insaan agtiisa ka hela. Waa shaku min araawi wey. Raawiga wuxuu ku shakisan yahay nebigu ma wuxuu yidhi cinda rajulin miyuu yidhi mase cinda insaanin buu yidhi? Shakigaas xaafidka Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay nin la yidhahdo Zuhayr ibnu Mucaawiya, nin la yidhaahdo inuu shakiyan u malaynayaa buu leeyahay. Zuhayr ibnu Mucaawiyahaas nin la yidhahdo Yaxye ayuu ka wariyaa, Yaxyahaasina nin la yidhahdo Abibakr ibnu Maxamed uu kasii wariyaa, Abibakr ibnu Maxamedna Camar ibnu Cabdilcasiis nin la yidhahdo uu ka wariyaa, Camar ibnu Cabdilcasiisna Abibakr buu kasii wariyaa, Abibakrna Abibakr ibnu Cabdiraxmaan buu ka wariyaa. Kii horena Abibakr ibnu Maxamed buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Abibakrna Abi Hureyrahan buu ka wariyaa. Waa ninka sanadkaa ku jira. Qofkii maalkiisii hela oo mufliska ka gaday, bicaynihi, nafsad ahaantiisana hela, cinda rajulina ka hela, aw insaanin, cinda insaanin ka hela, yaa rajulkaas ama insaankaasoo qad aflasa, faqiiray, waa faqiiroo xoolaa lagu yeeshay, markaasaa la shiray, markaasaa shaygii aad ka gaday lacagtiisana aadan ka qaadan baad agtiisa ka heshay. Fa huwa waajidkaas ninkaa wax helay ayaa axaqu mutaystay, afcalu tafdiilku ayaa axaqu ku xaqnimo badan leh, afcalu tafdiilku baabkiisa waaya. Fa huwa waajidkaas ayaa axaqu ku xaqnimo badan bihi maalkaas waaya, maalkaas asaga ayaa ku xaqnimo badan, min hayrihi, hayrkiisna asagaa uga xaqnimo badan, waramada kale asagaa uga xaqnimo badan, oo intuu fasaqo ayuu shaygiisa iska qaadanaya lacagtii uu ku lahaa ninka. Waayaha, lacagtiibuu ku lahay, maogsoon tahay, shayga intuu beeca fasaqo ayuu neef shaygiisa iska qaadanaya. Waaya, waxaa la mid ah qofkii hadduu dhintana waa la mid.
Qofaa shaybaad ayaad gaday, waaya lacag oo ninka daynahaad uga gaday, waaya adoo lacagtii kule ayuu dhintay, waaya yaa shaygii naftiisaad xoolihiisu ku aragtay, gaari ha ahaade ama guri ha ahaadee, intaad fasakda beec. Saasuu leeyahay. Baabu shufca. Tanna wuxuu kaaga warramayaa axaadiistan wax shufca la yidhaah. Shufcadu waxa weeye adigay nin kale ayaa maalan beer baad isla leedihiin, meel oon milki aha la rabaa, meel milki ah, dhul milki ah ayaad isla leedihiin adigay nin kale. Kolka ninkii aad isla lahaydeen xisadiisii uu nin kale ka gaday, ninkaa iibsaday iyo adiga ayay inka dhexaysahay, ma ogsoon tahay? Sharcigu wuxuu kuu fasaxayaa ninkan meesha kula yeesho hadda shariiga xaadidka inaad ka shufcaysato. Shufcaysiga waxaa laga wadaa, waxaad leedahay dhulkan meeqaad ku soo iibsatay? 20,000. 20,000-kii waa tan, waana kaa shufcaysta wey. Ya waa xoog asagoo raalli ka ahayn baa ka qaadanaysa intaad 20,000-kii siiso. Macnaha intii uu ku soo iibsado intaad siisad baad xoog uga qaadanaysaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu ninkaani uu noqdo nimaan isla dhaqmi karin, nimaadnan isla dhaqmi karin oo aadnan heshiin karin inuu kugu noqdaa laga yaabaa, mogsoontaa. Marka shufcada saasii shuruud bay leedahay. Xadiiska wuxuu noga ishaaraya Jaabir bini Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi: jacala nabiyu, nebigu wuxuu yeelay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd qada nabiyu, nebigu wuxuu ku xugmiyey bishufcati, shufcada wuxuu ku xugmiyey. Wuxuu yeelay iyo wuxuu ku xugmiyey waa isla mid wey. Wuxuu yeelay oo uu yidhi shufca gelaysa iyo qada nabi, nebigu wuxuu ku xugmiyey bishufcati, shufcada wuxuu ku xugmiyey yaa fii kulli maalin, maal kasta, maalkaasoo lam yuqsam, aan la qaybin. Marka fii kulli maalin marka lagu leeyahay, maalkaas waa maal khaas aha laga wadaa, waa caqaarta wey, waa dhulka ya maalkaasoo day lam yuqsam, aan la qaybin. Waaya adigaya ninkaa dhulka inka dhexeeyey koo mana aadnaan qaybsanoo waa inka dhexeeyey, ya xisadiisiibuu gatay. Ninka mushtariga ah oo shariiga kula noqday baad ka shufcaysan kartaa markaa. Laakiin haddii la qaybiya ka waran, oo dhulkan wasla lahaydeen laakiin waad qaybsateen, markaad qaybsateen kabacdi saaxiibka xisadiisiibuu gatay, ninkaas oo xisada soo shiraysta soo iibsaday ma laga shufcaysan karaa? Maya. Waa tan. Fa idaa waqacat ilxuduudu, xadadyaashii hadday dhacaan, xadadyaashii hadday dhacaan oo la yidhahda niyahow adugu sohdinta inta halkaa ka xigtaad leedahay, adiguna inta halkaa ka xigtaad leedahay, xuduuddii hadday dhacaan oo dhulkii la kala xadeeyo, fa idaa waqacat ilxuduudu, xadadyaashii hadday dhacaan, waa waxa amlaagtu ay ku kala soocmahayn marka la qaybsiiya kabacdi yaa wasurifat iduruqu, wadooyinkiina la iilo, la yidhaha adugu waddadaasaad usoo maraysaa, jidkaasaa lagu bixiyey, adigna jidkaasaa lagu bixiyey. Wasurifat iduruqu, wadooyinkiina yaa wuxuu leeyaha la caddeeyo. Wasurifat iduruqu, wadooyinkiina la caddeeyo, la yidhaha adugu wadadaa usoo mar, adna wadadaa usoo mar. Falaa shufcata, shufca ma ahaanin, shufca ma jirto wey. Maxaa yeelay haddee xoolaha ninkan wuxuu gatay iyo adiga inkamaba dhexeeyaanba, ya shufcatuljiwaarna lama ogola hadda oo kaas. Baabu axkaam iljiwaar. Waxaa meeshana looga warramayaa ninka deriska kula ah markuu wax dhisa tego, hadduu yidhaahdo qoryaha waxaan saaranayaa derbigaaga, ka war arrintaasuu ka warramaya xadiiskan. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yamnacanna jaarun, war deris yousan u diidin, jaarahu, deriskiisa yousan u diidin, an yakrisa, inuu ku dejiyo, khashabatan, ra'sa khashabatin, qoray madaxeed inuu ku dejiyo youyan u diidin, fii jidaarihi, jidaari daarihi, daartiisa derbigeeda inuu ku dejiyo yousan u diidin wey. Qof derisihi qofka kaloo deriska ah haddii uu rabo balbala iyo wax inuu dhisto, inuu qorigiisa saarto, madaxiisa inuu saarto derbigiisa youyan u diidin. Yaa macnaha in loo diidaahay waa karaahiyo, hadda xaaraan ma aha. Xadiidka markii Abu Hureyre uu sheegay, Ayuu wuxuu arkay raggii u sheegay oo madaxa raariciyey yaa ayuu arkay, sida Tirmidi uu soo wariyey. Uma yaquulu Abu Hurayrata, waxaa ka sheegay nin la yidhi Acraj oo xadiidka ka wariyay Abu Hureyre. Qaala Alacraj wuxuu yidhi, uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu odhanayay: maa lii, maxaa iniin sugnaaday? Maa lii, maxaa ii sugnaaday? Araakum, xaal aan inin arkahayo, maxaa ii sugnaaday? Mucridiina, kuwa ka jeesanayaan xaal aatiina aan in arkayo macnaha sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam. War maxaa dhacay? Waa aniga inay arkayo adduunku sunnada nabiga ka jeesanaya sal slam. Macnaha markay madaxa raariciyeen buu wuxuu u fahmay yaa inay sunnada nabiga sala Allahu calayh wasalam aysan qaadan oo ay ka jeesteen. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, la armiyanna, geme oo geme oo geme, bihaa sunnada, bayna aktaafikum, garbihiina baynkeeda ku geme wey. Macnaha waxaa laga wadaa sunnada nabiga dhexdiinna ayaan ku faafinayaa, waaya waana inku xanuujinaya haddaad idinku diideen. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, la armiyana, geme oo geme, bihaa sunnada, bayna aktaafikum, garbihiina baynkooda ku geme wey. Anigu waa iniin sheegahaya, haddaad qaado weysiin adinka inii taallaahe. Marka qofka deriska ah inaan arrintaas loo diidin ayaa la dooni. Hadda waajibna ma ahan, laakiin waa sunno. Inaadan u diidan baa sunno ah. Sunnadaas inaad khilaafta oo u diidana karaahiyay noqonaysaa. Baabulqasbi, meeshaana waxaa laga warramayaa boolinta dhulka la booliyay waxaas oo kale. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, qayda shibrin, qadra shibrin, taaka qadarkeed qofkii dulmiya, min alardina ka dulmiya, dhulka ka dulmiya, waayahay, duwiqa, qaasibkii waxaa loo dooqaynayaa oo waxaa qoorta loo gelinayaa, hu shibrigii ayaa loo dooqaynayaa, min sabci aradiina, ardayaal oo toddoba ah xaggooda ayaana looga dooqaynaya. Toddobada arda xaggeedaa looga dooqaynaya. Oo macnaha waxaa laga wadaa qaasibka dhulka lala goynaya, dhulka Ilaahay la goynaya, qoortiisana waa la dheeraynaya. Marka buqcadii ou booliyey ayaa waxay noqonaysaa qoortiisa ayay noqonaysaa sida katiinadii oo kale. Markaasaa waxaa lagu fadeexaynayaa dadka qiyaamaha soo xaadiray indhahooda lagu fadeexaynaya, oo inuu dhulka boolin jiray ya ayaa lagu fadeexaynaya, lagu cadaynaya. Marka la arko laleeyahay kan dhulbooli, kan dhulka ayuu booli jiraa laleeyahay. Marka hadda haddii dhowr meelood aad ka boolisay, yaa dhowr meelood baa lagaga gelinaya. Waaya, man dalama, qofkii dulmiya, qayda shibrin, qadra shibrin, taaka qadarkeed qofkii dulmiya, min alardina ka dulmiya, duwiqa, qaasibka waa loo dooqaynayaa, hu shibrigii baa loo dooqaynayaa oo qoortaa loo gelinayaa, min sabci aradiina, ardayaal oo toddoba xaggeed ayaa looga dooqaynaya. Duwiqa naayib faacilku qaasibka u laabanayaa, damiirka mafcuulka aanigana wuxuu laabanayaa wixii uu booriyey oo qadru shibritiibuu u laabanaya. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dhulka la dulmiyaa, dhulka la booliyaa inuu wax weyn yahay. Waay, baabulmusaaqaati walmusaaraca. Baabkaana wuxuu nooga warramayaa, xadiisan soo socota waxay nooga warramaysaa qofku hadduu dhul leeyahay, dhulkaasna geeda waaweyn uu ku tallaalan yahay, geeda waaweyn ayaa ku tallaalan yaa oo geed timireed iyo waaya geedka karamka la yidhaah iyo waxyaalahaasaa ku tallaalan. Waxaa ku bannaan wax musaaqaad la yidhaha baa ku bannaan. Qofaad waxaad leedahay: niyahow, dhulkan geedahan waraabi, waayo ilaali, wixii ka soo baxo mirana waa noo kala bar. Waxaa la yidhaahdaa musaaqaad baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku bannaan wax musaaraca la yidhaahdo. Meelaha geedaha ka dhexeeya oo banaankaana raashinkan anigu aan leeyahay ku abuur lin, wixii ka soo baxana oo raashinan waa noo kala bar. Yaa arrintaas waa la ogolyahay, suubanuhu saw yira feer. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, caamala ahla Khaybara, ahlu Khaybara ayuu nabigu la mucaamalooday oo saaqa wasaaraca yahuudda Khaybara ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa saaqa wasaaraca yahuudda Khaybara calaa ashjaariha wa ardiha. Nabigu wuxuu musaaqaad iyo musaaraca uu kula sameeyey yahuuddii Khaybara deganeed Geedihii oo ku yaalla Khaybaro iyo ardadii ayuu musaaqaad iyo musaaraca kula sameeyey. Caamala, nebigu wuxuu la mucaamalooday ahla Khaybara, Khaybara ahalkeeda ayuu la mucaamalooday. Wuxuuna kula mucaamalooday calaa shadri maa yakhruju, wixii ka soo baxa niskiisa ayuu kula mucaamalooday, minhaa min ashjaarihaa wa ardihaa, Khaybara geedaheeda iyo dhulkeeda ka soo baxa, oo min hamarin himaar ah, musaaqaadkii baa lagu ishaarayaa, aw zarcin ama zarci ah, musaaracadii baa lagu ishaaraya. Oo haddee Khaybara saad ba garanayso waa dhul beereed, Yahuudda ayaana degnaa jirtay. Sanadii toddobaad oo hijrada ayaa la furtay. Muslimiintu markay yeesheen nimankaanuna ay yihiin niman beeraha si fiican u yaqaana, baa waxaa la yidhi geedihiina waraabiya, caddaanka ka dhexeeyana raashinkan ku abuura, wixii ka soo baxa geedaha waaweynka iyo geedaha yararka ahoo zarciga wixii ka soo baxana waa noo kala bar baa la yidhi. Ya sa ayakaa beeraha si fiican u yaqaaneen mogsoonta. Marka musaaqaadka waa la ogolyahay, taas war ma lahan. Musaaqaadku, musaaracaduna hadday musaaqaad raacaysa waa la ogolyahay, laakiin keligeed markay taa lama ogola. Xadiis ayaa noo soo socda arrintaa ka warrami doona, oo inaad adugu dhul aad leedahayoo wax geeda waaweyn aysan ku oolayn inaad qof tidhaahdo raashinkan qaad, beertan ku abuur, wixii ka soo baxana waa noo kala bar, taas lama ogola ya. Laakiin haddii musaaracadaas ay musaaqaad la socoto waa la ogolyahay, geedahaas waaweyn hadday la socoto waa la ogolyahay. Waayahay, baabun fii jawaasi kiraa'i alardi bishay lmacluumi wannahyi can shuruudi lfaasidati. Baabkan wuxuu ka warramayaa ardada in la kireeyey in la ogol yahay shay la yaqaano lagu kireeyo, shuruud faasidana layska nahyinayo ayuu ka warramaya. Fiir xadiiskan, iska fiir. Can Raafic bni Khadiij radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, inuu yidhi ninkaas la yidhaahdo Raafic, ninka la yidhahdo inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn haddii aan ree Aws nahay. Ya waaya, Raafic ibnu Khadiij kaana min alaws wey. Kunnaa waxaan ahayn haddaan ree Aws nahay, oo haddee Ansaartu ree Aws iyo Khasraj waa kuwii ahaayeen, ma ogsoon tahay. Kunnaa waxaan ahayn haddaan ree Aws nahay akthar alansaari, ansaarta kuwa ugu badan baan ahayn, xaqlan dhulbeereedka wey. Dhulbeereedka annaka ayaa ugu badnayn, oo nimankaa ree Khasraj ah waa aan ka badnayn, dhulbeereeda waa uga badnayn. Wa kunnaa waxaana ahayn, wa kunnaada waxaa hoos baa loo sii degayaahoo, haddii wa kunnaa waxaan ahayn macaashira ahli daarina waaye, annaka qoyskeenna oo waaya ree Khadiija, ya Raafic ibnu Khadiija la mogsoon tahay. Wa kunnaa waxaan ahayn haddaan ree Khadiij nahay, yaa nakril arda, ardada kuwa ku musaaracoonahaya ayaan ahayn wey. Macnaha nusaaricu calayha baa laga wadaa, ardada ayaan musaaraca ku samaynayna. Wa kunnaa waxaan ahayn, horta saas baa laga wadaa. Wa kunnaa waxaan ahayn nakril arda, ardada kuwa kireynahaya ayaan ahayn, ardadan kiraynaynay. Oo maxaan ku kiraynaynay? Calaa anna lanaa, annaka inuu noo sugnaado. Lanada waxaa laga wadaa waa dadka oo dhulka iskale. Calaa anna lanaa, annaka inuu noo sugnaado, haadihi midaan qidcadan waaya, walahum wa calaa anna lahum, kuwa caamiliintaana inuu u sugnaado, haadihi qidcadan, saasaan ku kiraynayna wey. Oo macnaha waxa weeye dhulka oo beerta ah wuxuu isugu jiraa meel oo webiga u dhow, webigu beerta hadduu dhex maro, yaa webiga geeskiisa, webiga geesihiisa maaragta, webiga geesihiisa, yaa waayahay, wixii ka soo baxa ayaan annaku qaadanaynay haddaan nahay dadka beeraha dhulka iskale. Kuwa beerta ka shaqaynahayana meelaha geesaha, yaa oo beeraha geesaheeda ah wixii ka soo baxa ayaan siinaynay. Oo waxaan dhehaynay raashinkan annaku aan leenahay, waayahay, qaada, beertaanoo dhan ku abuura, webiga iyo meelaha u dhow, webiga meelaha u dhow wixii ka soo baxana annakaa leh.
Yaa adinkuna meelaha geesaha ah wixii ka soo baxa ayaad leedihiin. Fiiri marka, haddii webigu biyo badan uu keeno, meelaha webiga u dhow oo dhan biyuhu hadday fadhiistaan, raashin ka soo bixi maayo, maogsoonta? Meelaha kore ayaa marka raashin baa ka soo baxaya. Haddii webigu biyihiisu ay yar yihiinna, meelaha u dhow webiga biya ayaa raashin ka soo baxaya. Meelaha korena haddee biyuhu ma gaarahayaan, raashin ka soo bixi maayo. Marka qoladii ay wax u baxeen ayaa la qabsanayaa. Fiiri, rubamaa waxaa la arkaa akhrajad inay soo saarto haadihi middaan, dadka oo ardada u saaxiibkaa qaybteedu inay wax soo saartaa la arkaa, walam tukhrij haadihi midaanuna aysan waxba soo saarin, saasaa la arkaa. Fanahaanaa, nabigu wuxuu naga reebay sala allahu calayhi wasalam can daalika, ardada in la kireeyo, shuruudaas lagu kireeyo ayuu nabigu naga reebay. Maxaa yeele qarar baa ku sugan hadda wey. Wuxuu leeyahay: wa kunnaa waxaan ahay nakri larda, ardada kuwa kireynaya ayaan ahayn, kuna kireynaya calaa anna lanaa, annaka inay noo sugnaato haadihii qaybtaan, walahum wa calaa anna lahum, caamiliintana inay u sugnaato haadihii qidcadan, qaybtaan. Fa rubamaa waxaa la arkaa akhrajad inay soo saarto haadihi midaan, midaan oo dadka dhulka iska leh qaybtooda inay wax soo saartaa la arkaa, walam tukhrij haadihi, tanna aysan soo saarin, qaybta oo dadka caamiliinta ay leeyihiinna aysan waxba soo saarin. Fanahaanaa, nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam can daalika, kirahaas ayuu naga reebay. Maxaa yeele qoladii ay wax u soo bixi weyso qolada kale wax ku qabsanaysaa, mugsoonta. Wa ama alwariqu, fidada in dhulkan la kireeyo oo fido lagu kireeyo, falam yanhanaa, nabigu nagama uusan reebin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan baa sii faahfaahinaya xadiidkii hore. Walimuslimin waxaa u ahaaday can Xandalata bni Qaysina waxaa uga ahaaday qaala inuu yidhi Xandalo: sa'altu Raafica bna Khadiijin baa waxaan ka su'aalay can kiraa'i lardi, dhulka oo la kireeyo, bidahabi, dahab iyo walwariiqi, fido lagu kireeyo ayaan ka su'aalay. Inta qofkii beerta lahay loo yimaado la yidhaah: hal sanaan kaa kiraysta beertan, intaasoo dahaba ama intaasoo fidaan kaaga kiraysta, ka warran baa idhi. Faqaala markaa wuxuu uhi: laa ba'sa, wax dhibaato la yidhaah, bihi kiraha kuma sugnaanin, bihi bikiraa'i lardi bihima, ardada oo la kireeyo dahab iyo fido lagu kireeyo wax dhibaataa kuma sugna. Waayahay, marka wixii dhibaatada lahay oo nebiga uu diido u caddaynaya. Inamaa in kala mehe kaana naasu, dadku waxay ahaadeen yu'aajiruuna, kuwa ardada kireynaya ayay ahaadeen, ardada kuwa kireynaya ayay ahaadeen calaa cahdi rasuulilaahi, fii cahdi rasuulillahi, nabiga, calaa cahdi nabiy, fii cahdi nabiy, nabiga zamankiisii, zamankaas fiigiisa kuwa ardada kireynaya ayay ahaadeen. Macnaa saasaa loo qadaraya. Inamaa in kala mehe kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, ya naaskaasna waxaa laga wadaa asxaabu alaraadi, waa dadka oo dhulka iskale. Dadku waxay ahaayeen yu'aajiruuna, kuwa ardada kireynaya, yu'aajiruuna alarda, macnaha dhulka kuwa kireynaya ayay ahaadeen calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka ilaahay zamankii, zamankaas fiigiisa kuwa dhulka kireynaya ayay ahaadeen. Bimaana ku kireynaya, samantii wey, bimaana ku kireynaya, yambutu uqadar, yambutu ka soo dhalanhaya cala almaadiniyaati, waayahay, webiyaasha waaweyn korkooda ka soo dhalanaya, wa aqbaali ljadaawili, webiyaasha yaryarka ah awaliyaashooda ka soo dhalanaya, wa ashyaa'a, ashyaana waa ay ku kiray jireen oo mucayanatin la cayinay oo min azarci abuur ah wey. Oo waxay leeyihiin dhulkaaniyaho abuur bay leeyihiin shaqaalihii, waxay dhulkan abuur, beerta dhan abuur. Kow, annaku waxaan leenahay webiyaasha waaweyn iyo webiyaasha yaryar wixii korkooda ka soo baxo raashin ayaan leenahay. Haye, waxaan kaloo leenahay meelaha kale wixii ka soo baxana intaasuu raashinaan ku leenahay, intaasuu raashin ayaan ku leenahay. Adunkuna inta kalead leedihiin, inta kale wixii ka soo baxa ayaad leedihiin. Waaya, fayahliku marka waxaa halaagsamaya marka roob badan uu yimaado, fayahliku waxaa halaagsamaya haadaa kan Ardada saaxiibkeeda wixii u sugnaaday ayaa halaagsamaya. Wayaslamu haadaa, kana waa nabadgelaya, waxa uu webiga ka fogna waa nabadgelaya. Waxbaa marka ka soo baxaya. Ama cagsi, sidii xadiidkii hore uu sheegay, ya markaasaa la isqabsanaya oo qoladii waxay u baxda maahna qoladii kale la qabsanaya. Walam yakun linnaasi, dadkana uma ahaanin, kiraaun, kira uma ahaanin, ilaa haadaa, kirahan ma ahna wey. Markaasaa dood baa dhacday. Falidaalika waayahay, faliajli dalika algharari watakhaasumi wey, kedadaas iyo doodaas daraaddeeda ayuu zajara nebigu wuxuu ka horaray canhu kirahaas wey. Kiraha saasa nebigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Amaa shay-un shay, shaygaasoo macluumun la yaqaano, shaygaasoo madmuunun ee la damaanayo, yaa falaa ba'sa, wax dhibaato la yidhaha, bihi, kirahaas kuma sugnaanin wey. Amaa shayun macluumun, shay la yaqaano, madmuunun la damaanayo, falaa ba'sa, wax dhibaato la yidhaha, bihi, shaygaas kuma sugnaanin. Inaad tidhaahdo dhulkan baan kaa kireeyey, intaasoo lacagaan kaa kireeyey, ama intaasoo raashina ayaan kaa kireeyey, meeshan doona aan ka keene, wax dhibaato la yidhaha taas kuma sugnow. Marka kiradu xaggay uga jirtaa? Kira waa tahaw, maxaa yeelay qofkan dhulkiisa u kiraysan, faa'iidada macnaha waxa uu qaadanayana waa manfacada iyo meelaha loo abuurayo waxaas weeye, iyo raashinkaas dambe uu qaadanayo min zarcigaas wey. Almaadiniyaatu, almaadayaanaatu, alanhaaru waa webiyaasha, alkibaaru waa weyn, waljadwaluna annahru waa webiga alsagiiru ee yaraawo, webiga yar baa la yidhahdaa. Jadaawil jamcuna jadaawil buu noqonaya markaa webiyaasha yararkaa. Baabulwaqfi, xadiidkana waqafkii buu kaaga warramaya, waqafkii buu kaaga warramaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma, can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: asaaba Cumaru, Sayd Cumar wuxuu asiibay oo ku soo aaday, qism ahaan waxa ugu soo aadow helay, ardan dhul ayuu asiibayoo helay, bikhaybara, fii Khaybara, Khaybara ayuuna ku hela wey, dhul oo geeda leh oo magaciisa Thamqi la yidhaahdo yaa ayaa markii Khaybara inta la furta la qaybinahayay ayaa ku soo aaday wey. Markaa kabacdi, sida xaafidka Ibnu Xajar oo Fatxulbaariga uu ku sheegay, hurdada ayuu wuxuu ku arkay yaa 3 habeen inuu dhulkaa sadaqeeyo, Thamqi la yidhaah inuu sadaqeeyo ayuu hurdada ku arka wey. Waaye oo xaafidka ayaa sheegaya, wuxuu ka soo guurinhayaa Akhbaaru lmadiina. Waaye dhulkaas Sayd Cumar markuu helay cajaa'ibka leh ayuu 3 habeen wuxuu hurdada ku arkay dhulkaa inuu sadaqeeyo. Waaye faata nabiya, nebiga ayuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, yastashiiru, nebiga xaal uu la tashanaya ayuu u yimaaday, fiiha, fii maa yafcalu bitilka. Waaya yasta'miruhu, nabiga xaal uu kala tashanayo, fiiha, ardadaas uu kala tashanayo oo waxa uu ku samaynayo oo ah inuu haysto iyo inuu waqfo iyo inuu hibeeyo iyo inuu gato. Isagoo nabiga arrintaa kala tashanaya ayuu u yimaado. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya dadka ahlucilmiga iyo ahludiinka in lala tashado inay fiican tahay. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar, istishaarkii nabiga tala weydiintiisii wuxuu ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, innii anugu asabtu ardan baan asiibay oo geetimirad u saaxiibahoo Thamqi la yidhaahdo, bikhaybara, fii Khaybara baan ku asiibay, ardadaasoo lam usib maalan, maal aanan asiibin, qadu weligay, maalkaasoo huwa asaguba anfasu ka sharaf badan cindii agtayda uga sharaf badan minhu maalkaas. Yaa dhul ayaan asiibayoo igu soo aaday oo Khaybara ka mida oo maal agtayda uga sharaf badanna weligay uusanba isoo gelin. Innii anugu asabtu ardan baan asiibay, bikhaybara, fii Khaybaraan ku asiibay, ardadaasoo lam usib maalan, maal aanan asiibin, qadu weligay, maalkaasoo huwa maalkuba Anfasu macnaha acazu wa ajwadu, anfasu ka wanaag badan, cindii agteeda uga wanaag badan, minhu maalkaas wey. Ee famaa ta'murunii, maxaad igu amraysaa, bihi fiihi maalkaas maxaad igu amraysaa? Maalkaas maxaad igu amraysaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, xabasta waxaad waqfaysaa aslahaa, asalkeeda waqfaysaa, macnaha nakhlahaa wa ardahaa aa asalka laga wada, geedaha iyo dhulka ayaad waqfaysaa. Wa tasadaqta, waxaadna sadaqaysanaysaa, bihaa biqallatiha, dheefteeda sadaqaysanaysaa, oo himaarta iyo xubuubta ka soo baxdana waad sadaqaysanaysaa haddaad doontid. Saas way tala bixintu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar: fatasadaqa bihaa, ardadii Cumaru ayaa waqfay. Hayra annahu, hayra annahu, laakin annahu shaniye ya, hayra annahu laakin annahu waayaha waaya. Fatasadaqa bihaa, ardadii Cumaru baa ayaa waqfay, Cumaraa waqfay. Hayra annahu laakin annahu Sayd Cumar sharada wuxuu shardiyey laa yubaacu asluhaa, waayahay, ardadaas laa yubaacu asluhaa, ardadaas asalkeeda inaan la gedayn, walaa yuurahu, aanaan la dhexlayn, saasuu shardiyey wey. Oo macnaha wuxuu yidhi: waa aan sadaqaystay sadaqatan laa tubaacu walaa tuuhabu. Hayra annahu laakin annahu Sayd Cumar sharada wuxuu shardiyey laa yubaacu, anlaa yubaaca, inaan la gedin, asluhaa, yaa ardadaas asalkeeda inaan la gedin, walaa yuurahu, aana la dhaxlin, sidaas ayuu shardiyo wey. Oo wuxuu yidhi: ardadan waa sadaqaystay sadaqatan laa tubaacu walaa tuurahu wey. Marka waqafay noqonaysaa, ogtaa, min siiqi lwaqfi bay ka mid taha. Qaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: fatasadaqa Sayd Cumar, fatasadaqa bihaa, ardadaas Cumar wuxuu ku waqfay fi lfuqaraai, fuqaradii buu ku waqfay, wa bilqurbaa, wa fi lqurbaa, wa fii dawi lqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa fiigoodu ku waqfay, wa fii dawi lqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa fiigoodu ku waqfay, wa fi riqaabi, addoommaha ayuu ku waqfay, macnaha addoommaha in lagu xoreeyo ayuu ku waqfay, wa fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisana waa uu ku waqfa wey, wabni sabiili, wadada inankeedana waa ku waqfay, wadayfi, martigana waa ku waqfa wey. Dayfkaas Cayni wuxuu leeyahay kitaabkiisa Cumdada la yidhaha, wuxuu leeyahay waa min cadfi, waa min qabiili cadfi lcaami cala alkhaas wey. Caam ayaa la cadfay, khaas baa lagu cadfay. Maxaa yeele dayfku musaafiriinta iyo muqiimiinta labada waa ka ahaanaya. Wa qaala wuxuuna yidhi Sayd Cumar, saasoo loo qadaraya macnaha, laa junaaxa, dembi, calaa man shaksi korkiisa ma ahaanin, weliyaha, ardadaas tawaliya, qofkii tawaliya kaas korkiisa dembi kuma ahaanin, an yaakula, inuu ka cuno, minhaa min khallatiha, dheefteeda inuu ka cuno, bilmacruufi, si wanaagsanna uga cuno, aan ka badnayn, aw yudcima, amaba ou quudiyo, sadiiqan, saaxiib ou quudiyo, yaa inuu isagu cuno ama uu saaxiibkiisa la socdo ou quudiyo, waaya ku dambaabi maayo qofkii tawaliya ardadaas wey. Hayra mutamawalin, hayra mutamawaaya, hayra mutamawilin wey, mid maal ka kaydsanahaya hayrkiisana xaal uu yahay, fiihi madkuurkaas wey. Macnaha inuu macruuf ku cuno ama inuu saaxiibkiisa quudiyo ku dambaabi mahayo. Hayra mutamawilin fiihi, madkuurkaas mid maal ka kaydsanaya hayrkiisana xaal uu yahay wey. Waxaa laga xaalaynaya faacilka yaakulu iyo yudcima wey. Waaye waaye. Wa fii lafdin waxaa ku sugnan, macnaha inuu meel wax ka dhigtaan la ogoleyn ee weligiis iska cunayo, wax weligiis uu iska cunayo inuu meel ka dhigtaan la ogoleyn, ee markaas oo la yimaado inuu asagu cuno, saaxiibkiisana uu quudiyo waa loo ogol yahay. Laakiin meel baan ku kaydsanayaa, markaasaan iska wadahayaa, taasaa la diidaya. Hayra mutamawilin, mid kaydaysanaya hayrkiisa xaal uu yahana ou cuno una quudiyo, fiihi midkuurkaas wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed hayra muta'ahilin, mid maal ka aruursanaya hayrkiisana xaal uu yahay ou cuno una quudiyo. Macnaha hayra jaamicin waaya, saasaa laga wadaa. Hayra muta'ahilin, hayra muta'ahilin, mid maal ka aruursanaya hayrkiisana xaal uu yahay. Macnaha inuu waxaa la diidaya wix intuu soo guro oo meel uu iska dhig, meel isaga dhigto, yaa oo asna ka cuno, ragga saaxiibihiisna uu siiya, saasaa la diidaya. Ee maxaa la rabaa? Markii oon beerta loo yimaado, aduguna wax ka cun, qofka kula cuna, qofka kula socdana wax ka sii, saasaa la rabaa.
Waayahay, baabulhibati, hibadii ayuu u baab yahay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.